Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha ururka dhallinyarada Adco Academy gacanta ku haya laabareeriga magaalada Boorama taageero dhaqaale oo uu kaga qayb qaadanayo socodsiinta howlaha laabareeriga magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda howlaha guud waxa uu sheegay, isagoo tixgelinaya codsiyo uga yimid ururka dhallinyarada ee Adco Academy gacanta ku haya laabareeriga magaalada Boorama, ay isla meel dhigeen dhallinyarada in muddo sanad ah qarashkii ku bixi lahaa laabareeriga uu bixiyo wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxaa xafiiska maalin dhaweed nagu soo booqday dhalinyarada maamusho Borama Public Academy, Borama Public Library, oo ah dhalinyarada organizationka la yidhaahdo Adco Academy, oo guddoomiyahoodii nala joogo. Waxay naga codsadeen in sanad kharshiyaadka librariga laga bixiyo. Marka annaguna waanu ka aqbalay. Halkan markaa waxaanu isugu nimi inaan guddoomiyaha ku wareejino kharashkii sanadkaas.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada Adcow Academy ee magaalada Boorama, Ayaanla Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud taageeradaasi dhaqaale ee uu fidiyey laabareeriga magaalada Boorama.
Arrintani waa go'aan iyo geesinimo leh, muwaadinimo badhax leh oo ay madaxdaydu muujiyeen. Annaguna waxaa intaa noogu filan tusaale iyo ku dhiirasho ah in waxay dhallinyartu ula timaado ay jawaabtoodu noqoto jawaab waafiya oo kal furan. Waxayna tusaysaa ama tusaale ku dayasho mudan iyo garasho lama ilaawaan ah. Mahad waxa ka badan hadday jiri lahayd waan bixin lahayn, mudane wasiir Cali Xasan Maxamed, abaalmarin iyo garasho dheerba waad ku mahadsan tahay guddoonka Borama Public Library aad kharashka guddoonsiisay. Taasna waxay caddaynaysaa markays helaan laba dhallinyara, agaasimihiis iyo wasiirkiisa isla jaan qaaday oo wax walba noo fudaydinayo, dhallinyartuna waxay ku dhiiranaysaa.
Soo gaabinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka, hay-adda CARE. Aad iyo aad bay u shaqaysay, annagaa u markhaatiya.
Haddii aan ka warbixiyo deegaanka Harada Gubatixil iyo CARE wixii ay ka qabatay iyo wasaaradda biyaha iyo khayraadku wixii ay ka qabteen, haddaan ka warbixiyo iyagoo iskaash.